Waa tahay Cismaan Yuusuf Xaraare, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Ee maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble intuusan Baydhabo u ababixin waxa uu xilkii uu ka qaaday 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa keenay xilligan xilka qaadista guddigan?
Dabcan waxaan filayaa in arrintu dabcan uu ku eedeynayo inay sax tahay iyo in kale horta ma garan karo, oo laakiin guddiga khilaafaadku waxaa moodaa in waxyaabaha xalka laga rabay oo raacyada lagu raaco in loo cuskado ayaa ila haboon anigu. Guddiga khilaafaadkuna waxa uu ku shaqeeyaa waa habraac loo sameeyey oo dabcan isla ansixiyey, aan u malaynayo inuu tafatiran yahay habraaca. Marka iyagu waxooduna waa khilaaf xaline, ma aha guddi doorasho qabto oo ama wax boobi kara ama wax diidi kara, laakiin doorasho lasoo boobay ama laga cabanayaa loola tagaa. Marka anigu tallaabada la qaaday horta waxaan ku haystaa inay tahay duruufaha uu hadda uu ku eedeeyey anigu ma garan karo, laakiin waxay ila muuqataa in degdegaas aysan ku habbooneen in xilka qaadistooda lagu degdego, la fiiriyo habraaca ay wax ku qaadeen, iyaga loo yeero, la dhegaystay ku habbooneed si loo xalilo. Haddii waxa laga cabanayo ay dhab tahayna tallaabo laga qaado, haddii waxa laga cabanayo aysan jirinna markaa hore looga sii socdo. Ama ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo option kaloo u yaalay ahaa inuu madasha muxuu ahaa qaran ee doorashooyinkan maamul goboleedyada iyo isaga ah inuu intuu shirka la galo ama Zoom ha kula galo ama live ha kula gale, uu markaa u caddeeyo waxa jira, qorshaha uu yahay, tallaabada uu rabo inuu qaado, tallaabada ay ku habboon, iyagana markaa suu taladooda dhegeysto. Laakiin hadda waxaan qabaa concern ah inay walaac abuuri karta arrintan oo doorashada inay hakata, inay khatar u geli doontana waa dareemayaa.
Waayahay, marka ra-iisul wasaaraha xalay wuxuu la shiray midowda musharaxiinta iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada. Arrintan guddiga shaqo kaceerintana qodobada lagu saleeyay waxay ahayd, sida qoraalka ku qoran oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha, in ay ku milmeen siyaasadda oo ay ku fashilmeen dhexdhexaadin inay noqdaan.
Waa arkay qoraalkiisu, haddee waa qoraal hadda hal dhinac ka soo baxay. Iyaguna waxaa moodaa guddiga khilaafaadku 7 xubnood oo kamid uu shaqada ka saaray, 7 kalena waa ku bedelay. Isla markaasna guddigii go'aan kale, guddigii khilaafaadka iyagoo kaamila warqad official ay soo saareen, inay dhan yihiin iyo in kale ma aqaan, laakiin guddiga khilaafaadka warqad official ah oo magacooda iyo loogadooda leh baa soo baxday oo ay leeyihiin kaga hor imaanayaan in aysan la faragelin karin, ay yihiin guddi madax bannaan, xaqna u leh dhexdhexaadintaas inay sameeyaan, aan xaq loogu lahayn oo aan la kala diri karin. Waxa la rabo in marka lagu noqdo waxa waye habraacay lagu sameeyey iyo qaabkii lagu sameeyey, maadaama uu guddiga guddi madax bannaan yahay oo howlihiisii baarlamaanka la mariyey, waxaan filayaa in habraacana aysan ku qeexnayn sida xilka looga qaadi karo ama ay xubinta ku weyn karaan. Meeshaasna waxaa ka dhalan doona muran kale siyaasadeeda hor leh.
Waayahay, marka wadiiqadii guddiga loo maray ma ahayd mid sharci ah oo xilka looga qaaday?
Wallahi horta habraacooda ma aqrinin, oo guddi walba marka la sameynayo waxaa la qoraa sida xubin looga noqon karo iyo sida xubinnimada lagu weyn karo. Markaa kadibaa muxuu ahaa la qeexi karaa. Marka guddigan maadaama sida lagu sameeyey aysan lahayn qodobo caddaynaya sida uu qofka ku weyn karo xubinnimada aysan jirin, waxay ila tahay marka in un muran iyo qajajac ay ka imaan doonto, laakiin marka dambena ay shaqayn doonto wareegtada ra-iisul wasaaraha.
Waaya, ugu dambeyntii hadda sidaa ka dhawaajisay guddigii diidmo ayay muujiyeen, marka maxaa ka dhalan kara siiba horu socodkii doorashada?
Waxa ka dhalan kara waxa weeye waxa uun arrintaas hadda waxa la sugayaa go'aanka hadday maamul goboleedyada ka hadlaan go'aan kale ka qaataan.
Muran iyo qarjajac hor lahay gelaysaa. Hadday tan aqbalaan oo aamusaan oo maamul goboleedyada aysan ka hadlin arrinta guddiga khilaafaadka, tallaabada laga qaaday aysan ka hadlinna, de waa ku sharciyoobaysaa, because waa un dowladna siday wax u sabto. Markaas waxa keliya sharciyan wax caburin kara waxa waaye dadka la leh awoodda saxda ah ee maamulka. Marka jawaabta ka timaada maamul goboleedyada la sugaya. Hadday ka hadlaan oo iyagana guddiga taageeraan oo go'aamada guddiga taageeraanna, arrintaas wasaaraha waa ku noqonaysaa. Hadday ka aamusaan oo tallaabada u qaaday u aamusaanna, qoladaas guddigaa meesha waa ka baxaya. Waxa ka dhalan kara intaa wey.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.